والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في بيان الطلاق السني والبدعي. وفصل ku saabsan in la caddeeyo talaaqa sunniga ah iyo talaaqa bidciga ah. Aطalaaqu sunniyun wa bidciyun, talaaqu labadaas buu u qaybsamaa. Wayaxrumu albidciyu, midka bidcigaana xaaraan buu noqdaa. Sunniyun wa bidciyun, mubaaxun wa muxaramun ayaa loola jeedaa, waa sida asalka ah, ama xalaal iyo xaaraan baa loola jeedaa. Talaaq marka la yidhi faskhigii baa ku baxaya, oo sunno iyo bidco isaga looma qaybiyo, maxaa yaele xaalad taagan xallinteed baa ugu yimaadaa. Sunno iyo bidco haddii lagu xidhana waqti gooniya in lala ilaaliyo bay noqonaysaa, wixii emerjensiga ahaa ee ku xirnaa isaga marka way dayacmaya. Talaaqa marka labadaas buu u qaybsamaa, shaarixuna uu tilmaami doonaa culammada qaar saddex inay ka dhigaan. Wayaxrumu albidciyu, midka bidciga xaaraan weeye, oo albidciyu almuxaramu baa loola jeedaa, bidcadii iyo sunnadii caqiidada iyo lagu sheegi jira maaha. Wa huwa darbaani, laba qaybood weeye midka bidcigaahu. Axaduhumaa talaaqun fii xaydi mamsuusatin, talaaqun furiin weeyaan, talaaqu fii xaydi mamsuusatin ay mawduucatin, gabar loo tego oo ninkii uu la aqalgalay xaydkeed gudihiisa ahaanayo, kaasi marka bidciyun weeyaanoo waa muxaram. Wa qiila waxaa la yidhi in sa'alathu, haddii ay weydiisato furiinka iyadoo caado qabta, lam yaxrum, xaaraan ma noqdo. Gabadha mawduucada ah iyadoo xayd ku jirta in la furo xaaraan weeyaan. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku fura, ay fi lwaqti aladii yashracna fiihi fi lciddati, waqtiga ay ciddada gudagelayaan ku fura, oo isla markaa dalqadu ay ku dhacdo ciddadii waa inay u bilaabato. Iyadoo xayd qabta marka haddii la furo ciddadii u bilaaban mayso. Xikmada ku jirta in la diidana waxay tahay tadaruruhaa bituuli muddati tarabus, gabadhii baa ku dhibtoonaysa muddadii ciddadu inay ku dheeraato, oo iyadoo duhri aan loogu tegin ku jirta haddii la furo, duhri haddii lagu furo gabadhii duhriga ciddadii baa ugu bilaaban lahay, laakiin xayd haddii lagu furo xaydka gudihiisa ciddadu ma bilaabanayso. Qiil baa wuxuu leeyahay iyadu inay raalli tahay in kale ha la kala qaado, oo iyadu hadday weydiisato in la furo iyadoo caado qabta muddadii inay ku dheeraato iyadaa raalli ku ah, markaa la diidi maayo, saas buu leeyahay, laakiin waa daciif. Wayajuusu khulcuhaa, gabadhii khuluc samaynteeda ayaa bannaan fiihi fil xaydi, xaydka gudihiisa. Laa ajnabiyin, laa khulcu ajnabiyin fil xaydi, ajnabi khulcigiis ma bannaana xaydka gudihiisa fil asaxi. Xaaladdu hadday ku adkaato gabadhii ninkii inay khulci la gasho, dalqadii ay ka gadato iyadoo caado qabta, way bannaanta. Falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bihi, marka wax cariiriya arrintaa ugama sugna, waa loo ogolya. Xaajo taagan baana tusinayso inta badan lixaajatiha ila alkhalaasi bilmufaaraqa, waxay u baahanaysaa khalaas inay noloshaa ka baxdo. Laakiin qof ajnabi ninkii inuu khulci la galo oo gabadhii caado qabta sidaa lagu furo ma ansaxayso, oo sida badan qofka ajnabiga gabadhii oo kale ma noqonayo, oo xaajatuha ila alkhalaasi bilmufaaraqa isaga laga heli maayo.
Wej labaadna wuxuu leeyahay way bannaan tahay xataa ajnabi haddii khulciga lala gelayo, sababtoo ajnabigu maalka wuxuu u bixinayaa gabadhaas cariiri ay ku jirto inuu ka bixiyo, isku macno weeyaan. Marka talaaqa xaydka dhex dhaca waxaa la mid ah talaaqa nifaaska dhex dhaca, oo isaguna waa xaaraan, lianna almacna almuxarima shaamilun lahu. Marka gabadhii iyadoo umul ah oo dhiiggii umusha uu taagan yahay in la furaahi ma bannaano oo bidciyun weeyaan. Haddii la furana gabadhii iyadoo caado qabta ama iyadoo umul ah, furiinku wuu dhacaya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, anti taaliqun, mid furan baa tahay, maca aakhiri xaydiki, xaydkaaga aakhirkiisa la jirkiisa, fa sunniyun, talaaq sunniya weeyaan, fil asaxi, talaaq sunniya buu noqonaya. Oo aakhirka xaydka u dambeeya haddii dalqadu ay la dhacdo, waqtiga ku xiga ciddadii baa bilaabanaysa oo duhrigii baa la galay. Marka liciddatihinna ma khilaafsana. Wej kalena wuxuu leeyahay sunniyun ma noqonayo, bidciyun buu noqonaya, sababtoo ah alintiqaalu min altuhri ila alxaydi ayaa qurciga la yidhaahdaa. Gabadhu iyadoo tuhri ku jirtay, tuhrigaas inay ka gudubto oo xayd ay u gudubto, ciddadu halkaas bay ka bilaabataa. Ee bilowga hore xaydku uu baxo ee tuhrigu bilowga uu yahay, ciddadii ma bilaabanayso. Marka islama xiriirto xilliga dalqadu ay dhacday iyo ciddadu marka ay u bilaabanayso asal ahaan saas buri, laakiin daciif weeyaano, duhrigaasoo dhan baa ciddada ku xisaabsan. Aw maca aakhiri tuhrin, tuhri aakhirkii la jirkii baad furantahay hadduu yidhaahdo, duhrigoo lam yatacha fiihi, gudihiisa uusan ku jimaacin, fa bidciyun, mid bidciya weeyaan cala almadhabi. Duhrigan gabadhii maba uusan u tegin oo gudihiisa hadduu furi lahaa talaaq sunniya buu noqon lahaa, laakiin isaga ayaa wuxuu yidhi anti taaliqun maca aakhiri tuhriki, duhrigaaga aakhirkiisa baad la furanta, oo isla marka dalqadu ay dhacdo xaydkii bay gelaysaa. Bidciyun buu markaa noqonaya, sababtoo dalaaqii ciddadii inay u bilaabatay kuma xigto. Fa bidciyun cala almadhabi, cala almadhabi cala alraajici unbuu ula jeedaa baa layidhi, ama cala alasaxi, oo wejka raajixa baa sida ah. Hal wej unbaa muqaabil u aho sunniyun leh. Faalmuraadu bilmadhabi hunaa almucabaru bihi fi rawdati aydan alraajixu. Marka musanifku istilaaxiisu wuu khilaafay buu kuu tilmaamaya. Wa talaaqun fii tuhrin, bidcigu laba qaybood buuyaan buu ku soo yidhi. Talaaqun fii xaydi mamsuusatin waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna wa talaaqun furiin weeyaan, talaaqu fii tuhrin, tuhri gudihii ahaanaya, tuhrigoo watiica ninku gabadhii uu u tegay fiihi gudihiisa, watiica uu u tegay dhe fiihi gudihiisa man haween uu u tegay qad taxbalu inay uur qaado laga yaabo, walam yadhar xamlun, uurna uusan soo daahirin. Tuhri gabadhii oo ku jirta haddana uu u tegey, gabadhuna ay tahay mid uur qaadi karto, saqiiro iyo caayisa ma aha, welina xamligii ma soo daahirinoo lama ogaano, xaamilun ma aha. Markaa isna bidciyun weeyaanoo waa xaaraan oo lama ogola. Liadaa'ihi ila annadami cinda duhuuri alxamli, gabadhan iyadoo ay dhici karto maadaama uu u tegay uur inay leedahay, haddii uu furo hadhowna uur uu soo baxo, shallayto iyo qoomamo ayaa imaanaysa. Fa ina alinsaana qad yutalliqu alxaa'ila duuna alxaamil, wa cinda annadami qad laa yumkinu tadaaruku fayatadararu alwalad. Ninku waxaa dhici karta haweenta markuu isleeyahy uur ma laha inuu furo, laakiin hadduu ogaan lahaa inay uur leedahay inuusan furi lahayn ilmaha dartood. Mar hadduu furay ee dib dambe uu ka ogaadana, haleeshigii inuusan sahlanaan baa dhici karta oo ilmihii marka ay ka dayacmaan ama ay dhibaatoodaan. Marka ha iska hubiyo weeyaan macnaha meesha ku jira. Falow watica, marka imaa inuu hubiyo uur inaysan lahayn Wa ima inuu hubsado inay uur leedaho si bareera markaa uu ku furo. Falow wati'a, hadduu u tago, xaa'idan, gabar caado qabta, wa Daahir ay noqoto, fatallaqahaa, ee uu furo, duhriga gudihiisa uu ku furo isagoo aan u tegin, fa bidciyun, bidciyun weeye fil asaxi, oo marka xaaraan buu noqonaya. Duhrigan gudihiisa uguma tegin ee xaydkii ka horreeyey buu ugu tegey, iyadoo xaa'idaa inuu u taga maba aysan bannaanin, laakiin wuu sameeyey. Xaydka gudihiisa inay uur qaado baa dhici karta, lixtimaali alculuuqi almu'addi ila annadam. Macnihii marka laga cabsanayay idaa wati'ahaa fi tuhri ayaa hadda taagan. Wejka labaadna wuxuu leeyahay xaaraan ma noqonayo, sababtoo ah xaydka inta harsan imaanshaheeda ayaa tusinaya gabadha inaysan uur lahayn, laakiin waxaa la yidhi inta harsan waxaa suurtagal ah wax markii horeba soo dhowaado hadda soo baxay inay yihiin baa dhici karta. Wayaxillu, waxaa xalaal noqda, khulcuhaa, khulcigeeda ayaa xalaal noqda, khulcu lmawtuucati fi tuhri, gabadhii loo tegey duhriga gudihiisa loogu tegey khulci in lala galaa oo ninkii khulci uu ku furo waa xalaal, sida xaydkaba uu gudihiisa xalaal ugu ahaa khulcigu. Wa talaaqu man, mid talaaqeed ayaa xalaal ah, dahara xamluhaa, uurkeedu uu soo daahiray. Maxaa yeele khulci haddii la gelayo oo ciwad la kala qaadanayo, ixtimaalu nadam ayaa daciifa. Gabadhan iyadoo uur leh ninkii isagu og hadduu furana, qoomamo iyo nadam dambe inuu yimaado waa ixtimaal daciifa. Marka iyadoo uur leh inuu furaa xaaraan maaha, uur isaga ay u leedahay baana laga hadlaya. Ee haddii ay nin kale uur u leedahay iyadoo xaaskiisii ah, bishubhatin aw zinan, ama shubho ama zino, markaa xalaal ma noqonayo oo bidcigii ayuu ku jiraa. Sababtoo haddadan haddii uu furo gabadhii ciddadii u bilaaban mayso, lita'ahuri shuruuci fi lciddati. Maxaa yeele ciddadu waxay imaanaysaa markii uurka ay dhasho ee umusha ay ka baxdo, markaa kadib baa ninka ciddadiisii ay u bilaabanaysaa. Tan isaga uurka ule laakiin isla markaas bay u bilaabanaysaa. Midda uurkeedu zinada uu ku yimidna, idaa kaanat min dawaati alashhuri baa laga hadlayaa, oo xayd haddaysan lahayn wey. Ama haddii xayd ay leedahay inaysan uur lahayn oo kale baa laga soo qaadayaa, xaydkaas baa ninka ciddadiisa lagu ictibaarinaya, xamliga zinaduna ma diidayo ninka ciddadiisa. Shaaricu wuxuu leeyahay musanifku, maadaama dalaaqi uu kugu qaybiyey sunniyun iyo bidciyun, waxaad ka fahmaysaa anna maa cada albidciya sunniyun jaa'is. Bidciga wixii ka soo hara ee xaaraanta ah waa sunniyun waana jaa'is. Waana laba istilaaxoo culummadu ay leeyihin mid ka mid a, laba oo keliya in loo qaybiyo. Bidcigu marka waa wixii xaaraan ah, wixii xaaraan ahaydna waa sunniyun. Istilaax kale baa jiro manhajku uu ku socday, waana istilaaxa mashhuurka ee culummada ay u badan yihiin, oo ah in la yidhaahdo waa sunniyun wa bidciyun iyo laa walaa, yani laa sunniyun walaa bidciyun, mid aan sunnina ahayn bidcina aan ahayn. Kaas marka waa jaa'iskii buu ku jiraa, oo bidcigu waa xaaraan, sunnigu waa mid bannaan, midka saddexaadna waa qayb bannaan. Marka sunnigu wuxuu noqonayaa bacduljaa'izi, intii bannaanayd qayb ka mid ah, oo gabadhii ninkuu la aqalgalay iyadoo ku jirta duhri uusan ugu tegin, uurna aan lahayn, inuu furo, kaas baa la yidhaahdaa sunniyun. Waxaa soo baxaysa marka qayb badanoo sunni iyo bidci midna aan ahayn, maca daalika mubaaxoo bannaan. Talaaqulxaamil baa soo gelaysa, tii uurka lahayd, waalcaayisati, tii dhaqmaadaysay, wasagiirati, midda yarada weli aan maqaan gaarin, wa gayri almamsuusa, middii madkhuulada aan ahaynba. Afartaa way soo gelayaan, shaarixuna wuu sheegay. Waxaa kaloo soo gelaya almukhtalica oo hadda aan soo marnay, iyadoo gabadhii xayd qabta khulci waa lagu furi karaa. Sunniyun iyo bidciyun midna maaha.
Waxaa kaloo qaybtaa soo gelaya talaaqu lmutaxayira, gabadhii mutaxayirada ahayd ee tahaarada aan ku soo marnay talaaqeeda sunniyun iyo bidciyun midna lama yidhaahdo, waana jaa'is. Sidoo kale talaaqu lxakamayni cinda ashiqaaq, markii muranku uu dheeraado xakamkii talaaqa uu samaynayo, labada xakam khulciga ay samaynayeen, isna gabadhiyo caado qabta wuu bannaan yahay. Sidoo kale talaaqulmuuli, ninkii iilaaga sameeyey marka laga dalbado ee la yidhaahdo imaa waa inaad dhaartaadii ka laabato ama gabadhii aad furto, inuu furo way u bannaan tahay xataa iyadoo caado qabta. Sidoo kale qaadigii hadduu isagu furi diido, qaadigii isna wuu furi karaa. Qaybahaasoo dhan marka laa walaa bay ku jiraan, wayna bannaan yihiinoo xaaraan maaha. Talaaqa aan bidciga ahayn, ama ha la yidhaha dhammaantiis waa sunni ama sunniyun iyo hayru sunniyin wa bidciyin buu noqonaya ha la yidhaahdee, inta aan bidciga ahayn saddex bay u qaybsamaysaa. Waa kulli waa xalaal, laakiin wuxuu noqonayaa mid ama afar buu u qaybsamayaa: mid mubaaxa iyo mid mustaxab ah iyo mid waajib ah iyo mid makruuha. Kii xaaraantaha xukunkii xaaraanta unbaa ka baxay, afartii kale inta aan bidciga ahayn bay soo gelayaan. Kan waajibka maalan talaaqu lmuuli oo kale wey. Talaaqu lmuuli marka la amro waajib buu ku yahay, waajib buu ku yahay. Waa marka maa yamnacu min alfaya, gabadhii inuu u tago wax diidaya marka uu ku sifaysan sida ixraamkii oo kale. Waxaa kaloo suurtagala inuu mustaxab noqdo, ka talaaqi man khaafa taqsiirahu fii xaqiha linaqsin aw gayrihi aw likowniha gayra cafiifatin. Gabar uu ka cabsanayo xaqeeda inuusan ka soo bixin taqsiir isaga xaggiisa darteed, nacayb iyada yahay, ama inaysan cafiifo ahayn, gabar dhowrsan iyo maahanoo kuma qanacsana, inuu iska furo ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo mustaxabkaa soo gelaya idaa amarahu waaliduhu bitalaaqiha, waalidkiisu markuu amro gabadhii inuu furo, inuu ka yeela waajib ma, laakiin way fiican tahay, ilaa an yakuuna amruhu litacanutin, ilaa amarkiisu waalidka aabbiyo hooyey waxa la mid a madaxadaygun inuu iska yaha maahan. Iska madaxadayga hadduu yahay oo maslaxa aysan ku jirin, laga yaab mafsado inayba ku jirto, reerkii uu ku dumayo, ilmihii ay ku dayacmayaan, haddana aabbihii ama hooyadii qofku uu ku adkaysto inuu wiilkii furo gabadha, marka waajib iyo mustaxab midna maaha. Haddii laakiin tacanud iyo madaxadayga midna aysan muuqanee talo waalid ay tahay, wiilkiina hadda aysan u muuqan taladaasu, wax dhib ahoo kalena aysan jirin, way fiicantaha waalidka inuu ku ateeco, waajibna maaha. Qayb mubaaxana way jirtaa, qayb makruuhana way jirtaa, waana sida badan. Oo mubaaxa waa haddii mafsado gooniyana aysan ku jirin, maslaxo gooniyana aysan ku jirin, ama laga yaabo colays inuu ka cararayo iyo wixii la mida. Makruuha cinda salaamati alxaal weeye, markii xaalku uu saliim yahay oo mafsado gooniya aysan jirin, culays gooniya uusan jirin, sidoo kale wax wujuub ama istixbaab keenayana aysan jirin, waana sida asalka ah oo xukmu talaaqi fi lasli makruuh wey, reerka in la dumiyaa ma fiicna, waase xalaalo, ninkii way u bannaantay biduuni sabab gabadhii inuu furo, dembi iyo jariimo maaha. Waman tallaqa, ninka fura talaaqan bidciyan, talaaq bidciya ninka gabarh ku fura talaaq xaaraan ah, sunna lahu waxaa loo sunneeya alrajcatu, inuu soo rajciyeysto baa loo sunneeya. Oo talaaqu wuu dhacayaa wey, iyadoo caado qabta hadduu furo wuu dhacaya. Waxaana wanaagsan haddii talaaq rajciya uu yahay inuu soo ceshado gabadhi. Uma in shaa'a, kadibna haddii uu doono, tallaqa wuu furaa bacda tuhrin, tuhri kadib buu furaa. Markii tuhri la gaaro ayuu furay. Gabadhan xayd buu ku furay, xaydka markuu meesha ka baxo ee tuhriga ku xiga ayuu ku furaya, ama tuhriga tuhriga ka dambeeya ayuu ku furaya. Fii tuhrin tallaqa wuu furaa bacda tuhrin, tuhri kadib wuu furaa. Yacni markay daahir noqoto kadib wuu furaya.
Oo bidcadu lixaydan hadday ahayd, waxaa wanaagsan aslanba anlaa yutalliqaha, lianlaa yakuuna almaqsuudu min alrajcati mujarad atalaaq. Gabadha iyadoo caado qabta ayuu dalqad ku riday, wuu soo rajciyaystay, duhriga markay gaartay haddana horay buu ka furay. Rajcadiiba inuu furo haddana uu keliya inay ahayd ayaa meeshaa ka muuqanaysa. Marka sidaasi ma fiicna. Rajcadu inay sunno tahay waxaa loo daliishaday xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdullaahi bnu Cumar inuu xaaskiisa furay iyadoo caado qabta, kadibna nabiga sala allahu caleyh wasalam loo sheegay. Cumar oo aabbihii Ibnu Cumara baa u sheegay. Nabiguna Cumar wuxuu ku yidhi: murhu falyuraajichaa huma liyutalliqhaa daahiran. Amar ha soo rajciyeysto, amar istixbaabin baa lagu xambaaray, lianna arajcata fii macna annikaaxi wa huwa laa yajib. Gabaruu furay ninku inuu soo rajciyeysto, haween cusub inuu guursado ayay la mid tahay. Guurkuna waajib maaha, sidaan bilowga kitaabu nikaax ku soo marnay. Marka waxaa fiican inuu soo rajciyeysto, huma liyutalliqhaa daahiran, kadibna iyadoo daahira ha furo, qabla an yamasaha weeyaan, intuusan weli u tegin, in araada, hadduu rabo, hadduu rabo wey. Hadduusan rabin inuu furana wuu iska haysanayo oo xaaskiisii wey. Walow qaala, hadduu yidhahdo ninku, lixaa'idin, gabar caado qabta hadduu ku yidhaahdo, aw linufasaa, tii nifaaska qabtana waa la mide, anti taaliqun, mid furan baa tahay, lilbidcati, liwaqti albidca, ilaa waqtiga bidcada ayaad ku furan tahay, waqaca fi lxaali, isla xaalka ayuu dhacaa. Aw lisunnati hadduu ku yidhaahdana, anti taaliqun lisunnati, faxiina tadhuru, markay daahir noqoto ayay furmaysaa. Gabadhii madkhuulada ahayd ee talaaqeedu sunniyun iyo bidciyun uu noqonayo, haddii ninkii uu ku yidhaahdo iyadoo caado qabta, anti taaliqun lilbidca, bidco baad ku furan tahay, isla markaas buu dhacaya, oo talaaq bidciya markii uu noqon lahaa weeyaanoo caado ayayba qabtaa. Iyadoo caado qabta hadduu ku yidhi anti taaliqun lisunna, haddadaan ma furmayso, talaaqiidu sunni ma noqonayo, ee markay daahir noqoto talaaqiidu uu sunni noqonayo ayay furmaysaa. Aw liman, aw qaala, hadduu yidhaahdo ninkii, liman, gabar uu ku yidhaahdo, fii tuhrin, tuhri ku jirta, tuhrigoo lam tumasa fiihi, aan loogu tegin, anti taaliqun lisunnati hadduu yidhaahdo, sunno mid ku furan baa tahay, waqaca filxaali, isla markaa buu dhacaaho, xilligii talaaqeedu uu sunniyu noqon lahaa ayay joogtaa. Wain musa, tuhriga gudihiisa haddii lagu taabto loo tegana, fa xiina tadhuru, markay daahir noqoto, bacda xaydin, xayd kadib ayay furmaysaa, oo markaas baa sunniyin uu noqonaya. Aw lilbidcati, aw qaala liman fii tuhrin, gabar tuhri ku jirta hadduu ku yidhaahdo anti taaliqun lilbidcati, fa filxaali, isla markaa buu dhacaya, in musad fiihi, haddii tuhrigaa gudihiisa lagu taabto. Wa ilaa, haddii kaloo tuhrigaa uusan ku taabanna, fa xiina taxiidu, marka ay xaydo ayuu dhacaya, markay dhiigga aragto xaydka ayuu dhacaya. Shaaricu culey markaa tusaalooyinkaas sidaad ka fahmayso, hadalkaas waxaa ku jira khitaabun liman yakuunu talaaquhaa sunniyan aw bidciyan wey. Ama gabadhii dalaaqeedu laa walaa uu ahaa oo madkhuulatii aan ahayn iyo sakiiradii iyo aaysadii wixii la mid aan soo marnay, hadduu ku yidhi anti taaliqun lisunna ama lilbidca, waqaca fi lxaal, isla markaas buu dhacayaa mutlaqan. Sunnada iyo bidcada sheegidooduna laqwi bay noqonayaan, sababtoo sunniyun iyo bidciyu maba aha. Walow qaala, hadduu yidhahdo anti taaliqun, adigu mid furad baad tahay, talqatan xasanatan, talqo wanaagsan ayaad ku furan tahay, aw axsana talaaqi, ama furiinkan ugu wanaagsan, aw ajmalahu, ama kan ugu quruxda badan, faka lisunnati, faka qowlihi anti taaliqun lisunna ayuu la mid yahay. Marka waxaad u kala qaadaysaa xayd inay ku jirto ama tuhri loogu tegay ama tuhri aan loogu tegin. Hadday xayd ku jirto hadda ma dhacayo oo lisunnati ma noqonayo. Sidoo kale fii tuhrin lam tumasa fii tuhrin musad fiihi, tuhri gabadhii loogu tegey isna ma dhacayo, lisunnati ma noqonayo. Fii tuhrin lam tumasa fiihi hadday ku jirtana waqaca filxaali, tuhri aan loogu tegin hadday ku jirto hadda buu dhacayaa oo lisunnati wuu yahay.
Wa talqatan qabiixatan, wa qowluhu talqatan qabiixatan, inuu yidhaahdo anti taaliqun talqatan qabiixatan, talqad foolo xun baad ku furanta, aw aqbaxa talaaqi, ama talaaq midda ugu foosha xun, aw afxashahu, ama talaaq midka ugu foosha xun, faka lilbidcati, faka qowlihi anti taaliqun lilbidca ayuu la mid yahay. Haddii xayd ay ku jirto marka, ama fii tuhrin musad fiihi, talaaqi wuu dhacaya. Fii tuhri lam tumasa fiihi hadday ku jirtana, markii ay xaydka gaarto ayuu talaaqu dhacaya. Kelimaadkaas hadduu kula hadlo gabar talaaqeedu sunni iyo bidci uusan noqon, sida xaamiladii iyo aayasadii wixii la mid ahna, isla markaas buu u dhacaya, wax kale lala sugi maayo. Isagoo yidhi lisunnati ama lilbidcati yidhi, hadduu ku fasiro si kale oo markuu yidhi maalan anti taaliqun talqatan xasanatan aw axsana talaaqi aw ajmalahu, lilbidcati bay lisunnati bay la mid tahay baa layidhi. Waxaa la yidhi waa haddii uusan dhihin kii bidciga ahaa baan ula jeeday, liannahu fii xaqihaa xasanun, iyadoo caado qabta ayaa wuxuu ku yidhi anti taaliqun talqatan xasanatan ama axsana talaaqi, haddadan inuu dhaco bidciyunba uu iska noqdo ayaana ula jeeday buu yidhi, sababtoo naftiibay ii keentay oo talaaqeeda ayaaba xasan ah ama axsanu talaaq, furiin naag la furo mid ka fiicnaala maba jiro buu leeyahy, sideedaas buu ku fiican yahay. Kaa hadduu ku fasiro isaga unbaa isku adkeeya, hadalkiisa waa la aqbalaya. Qaybtaa dambe laftirkeeda talqatan qabiixatan iyo aqbaxa talaaqi, haddii uu yidhaahdo kii sunnigaah baan ula jeeday, kan sunnigaa baan ula jeeday, isagoo sunniyun ah oo fii tuhri lam tumasa fiihi gabadhii ayba joogto, ayaa gabadh fiican bay ahaydoo talaaqeedu mid fiican ma aha, talqatan qabiixatan saas baan ula jeeday hadduu yidhaahdo, isla markaas buu dhacaya oo isaga ayaa isku adkeeyey. Talqatan qabiixatan aw aqbaxa talaaqi hadduu ku fasiro saddex dalqaan ula jeedana, iyaduna way dhacaysaa. Waxaasoo dhan niyadiisay u laabanaysaa. Aw sunniyatan bidciyatan hadduu yidhi anti taaliqun talqatan sunniyatan bidciyatan, oo labadii sifaba u israaciyo, aw xasanatan qabiixatan uu yidhaha, waqaca filxaali, isla markiibuu dhacaya, oo labada sifo way iska soo horjeedaanoo way isla dhacaya. Walaa yaxrumu, xaaraan ma noqdo, jamcu talaqaati, dalqadaha in la kulmiyo la aruuriyo, saddexdii dalqa yacni hal mar inuu israaciyaahay xaaraan ma noqonayso, xaaraan ma noqonayso. Wax diidayo gooni iyo nahyi ku soo arooray ma jiro wey, laakiin waxaa fiican inuu iska daayo oo uusan israacinoo calal aqraa'i inuu u kala qaybiyo oo hal mar uu furo qurciga kale, maalan hal dalqa hadduu rabo ha raaciyo, qurciga kale mid kale ha raaciyo, ama bilihii inuu u qaybiyo haddii daatu ashhurin gabadhu ay ahayd. Oo waxaa loo yidhi inuu iska daayo jamciga ayaa fiican, liyatamakana min alrajcati, si rajcadii ay ugu suurto gasho, aw min atajdiidi in nadima, ama inuu xataa ciddadu hadday dhammaato nikaax cusub ku soo guursan karo iyadoo nin kale aan soo marin haddii xaalku uu la xumaado. Amaa saddexdii hal mar hadduu isdhaafsiiyo, lacala allaha yuxdisu bacda dalika amran, inay wax kala yimaadaan baa dhici karta, albaabkiina uu iska xiray. Wayna badan tahay hadda ninku inuu xaaskiisa saddex dalqa ku furo, hadhowna uu qiil raadiyo oo xeelad uu raadiyo, hadba sheekhu uu tago, hadba qolo uu la hadlo oo yidhi xaalku saas buu ahaa, waa xanaaqsanaa, albaabkii igu soo xirtay, iyada iga dalbatay, waxyaalo badan. Marka horeba ninka waxaa dalqadaha loogu dhiibay waa inuu haweenta ka sabar badan yahay oo ka garaad badan yahay oo ka fiirsi badan yahay. Marka iyadoo aysan kaa dhammaan, kaaga dhammaan gabadhiyo go'aan aadan ka qaadan maaha inaad furto. Walow qaala, hadduu yidhaahdo anti taaliqun, mid furan baa tahay, halaatan, saddex dalqa ku furan, aw halaatan, ama saddex dalqa mid ku furan, lisunnati ugu furan hadduu yidhaahdo, wa fasara, oo uu ku fasiro talaaqa bitafriiqihaa, saddexda qaybinteeda, cala alaqraa'i, qur'iyadii loo qaybiyo, oo halaatanta waxaan ula jeeda buu yidhi saddexda qur'i bay kala dhacayaan, saddexda tuhri ee kala duwan ayuu midba mar dhacaya, lam yuqbal, lama aqbalo, ilaa miman, ilaa hadalkaa inuu ka ahdo maahane qof yactaqidu aaminsan taxriima aljamci, saddexda in la kulmiya xaaraan inay tahay. Walasaxu, wejka asaxaana wuxuu yahay annahu yudayanu, diyaanadiisa in loo wakiilanayo.
Xaaskiisii baa wuxuu ku yidhi saddex baad iiga furanta. Hadhow baa wuxuu yidhi saddexda hal mar inay dhacdo ulama aanan jeedine, saddexda duhri ee gabadhu ay soo marayso, saddexda qur'i inay u qaybsamaan baan ula jeeday hadduu yidhaahdo, laga aqbali maayo sida daahirka. Sababtoo hadalkaa sida ka muuqatahay waa in saddexda dalqo hal mar ay wada dhacayaan. Anti taaliqun halaatan lisunnati hadduu yidhina, jamcu talaqaati xaaraan ma uusan ahaynoo saddexdu hal mar inay dhacaan oo talaaqu sunniyun uu yahay isdiidi mayso. Marka gabadhii hadday daahir tahay oo talaaqeedu sunniyun uu noqon karo, hal mar bay saddexdii ku wada dhacaysaa. Haddaysan hadda daahir ahaynna, markii ay daahir noqoto ayaa saddexduba hal mar ay ku dhacaysaa. Ilaa waxaa laga soo reebay haddii taxriimuljamci uu aaminsan yahay, oo madhabka Shaafici ma haystee madhab kale buu haystaa, oo culummada qaar baa qabta saddexda dalqo ninku inuu israaciyo xaaraan weeyo, ma bannaano aslanba, ma bannaano. Marka haddii la yidhaha waa talaaq muxarama oo waa talaaqun bidciyuun buu noqonaya. Ninkaana wuxuu yidhi anti taaliqun halaathan, inuu bidci iga noqdo, xaaraantii hal mar ahayd uu noqdo ma rabine, saddex inaan u qaybiyo baa rabi. Ama lisunnati isagaabaa ku qayday, taxriimuljamcina wuu aaminsan yahay. Markaa tafsiirkiisa waa laga aqbalaya. Kaa hore laftirkiisa marka la yidhi lam yuqbal fi daahiri wey, sida daahirka maxkamadda ayaan ka aqbalin ee wal asaxu annahu yudayan, sida asaxa diyaanadiisa fii maa baynahu wa bayna Allah wixii uu niyeystay ayuu ku camal falay. Oo haddii run uu sheegayo sidaa uu u jeeday hal mar inaysan dhicine aqraa'da uu qaybinayo, gabadhii wuu soo rajciyeysan karaa, xaasna wuu ka dhigan karaa. Iyaduna hadday aaminto inuu run sheegayo way la joogaysaa, hadday aaminto inuu run sheegayo way la joogaysaa. Laakiin hadday aaminsantaha been inuu sheegayo, saddexda dalqo hal mar inay dhacdo uu ula jeeday ee warkan dambe marmarsiyo kale uu ka yahay, inay la joogtaa uma bannaano, way ka cararaysaa, way ka cararaysaa. Walidaalika alimaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi meesha lahu talabu wa calayha alharab. Lahu talab, isagu wuxuu aaminsan yahay saddexdaa dalqo hal mar inaysan ka dhicin oo uu soo rajciyeystay xaaskiisii inay tahay buu aaminsan yahay. Iyaduna waxay aaminsan tahay saddexdu hal mar inay dhacday, rajcadana waxba aysan ka jirin. Isagu marka wuu dalbayaa, iyaduna way ka cararaysaa. Maxkamaddii haddii la tagana iyadaa gar yeelanayso, lam yuqbal fi daahiri bay ahayd. Maxkamadda awalba hadalkiisa tafsiirkiisa ma aysan aqbalin. Wayudayanu, sidoo kale diyaanadiisa loo wakiilinaya man qaala, ninkii yidhi anti taaliqu, mid furan baa tahay, wa qaala ee haddana yidhi aradtu, waxaan ula jeeday in dakhalti, guriga haddii aad gasho matal, aw in shaaa zaydun, ama Zayd haddii uu doono baan ula jeeday hadduu yidhaah, yacni tacliiq baa ii qarsoonaa haddii uu leeyahay oo uusan ku hadlin, maxkamad ahaan iyo daahirka laga yeeli maayo. Laakiin fii maa baynahu wa bayna Allah xaqiiqadu siday tahay isna waa ogyahay, ilaahayna waa ogyahay, xukunkuna taas buu raacaya. Anti taaliqun buu yidhi, in dakhalti daara baa ii qarsoonayd buu yidhi, ama in shaaa zaydun baa ii qarsoonayd, in shaaa Allaahu baa ii qarsoonayd hadduu yidhaahdo, iyada laga yeeli maayo. In shaaa zaydun iyo in shaaa Allaahuna way kala duwan yihiino. In shaaa zaydun waa mucallaqoo mashiicatu zaydin ayuu mucallaq ku yahay. Mashiicatu zaydin haddii la helo markaa wuu dhacaya, haddii kalena dhici maayo. In shaa Allahu laakiin xukmu talaaqi oo dhan baa meesha ka baxaya, sababtoo mashiicadii Allah lama xaqiijin karo. Ilahay waxa inuu doonay in kale innagu ma xaqiijin karno. Walow qaala, hadduu yidhaahdo nisaa'i tawaaliqu, xaasaskaygu kuwa furan weeye, aw kullu imra'atin lii taaliqun, ama haween kastoo aan leeyahay mid furan weeye hadduu yidhaahdo, wa qaala, haddana uu yidhaahdo aradtu bacdahunna, qaarkood baan ula jeeday, oo heblaayo iyo heblaayo baan ula jeeday ee heblaayadaas ulama jeedin, fasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay annahu laa yuqbalu, hadalkiisa inaan la aqbalin daahiran sida ee maxkamaddu wax ku dhisayso. Maxay lafdiga u isticmaal lafdi caam ah wey, kullu imra'atin li hadduu yidhi, ama nisaa'ii hadduu yidhi, waa jamcun mudaafun, cumuum buu faa'iideynaya, dumarkii oo dhan baa marka soo gelaya, ilaa liqariinatin. Laa yuqbalu daahiran marka luu yidhi, yani diyaanatan waa la aqbalaya fii maa baynahu wa bayna Allah, oo diyaanatan wixii la aqbalaya laakiin daahiran aan la aqbalin buu isu kaa raacinaya. Kii hore yidhi anti taaliqun halaatan, waxaan ula jeeda tafriiquhu cala alaqraac, iyo midkii yidhi waxaa ii qarsoonaa tacliiq, Iyo midkan lafdiga caamkaa isticmaal intaba daahiran laga aqbali maayo, diyaanatan laakiin waa laga aqbalaya. Laa yuqbalu daahiran, la aqbali maayo sida daahirka, ilaa liqariinatin, qariino darteed in loo aqbalayo maahan. Oo qariina hadday jirto, calaamad hadalkiisaas dambe sidaasaan ula jeeday ah rumaynaysa, maxkamaddu waa ka yeelaysaa. Qariinadii baa la tusaaleeyo bian khaasamathu, islaam baa la murantay kuwa qabay ka mida, wa qaalat, waxay tidhi: tasawajta, waad guursatay. Islaam buu qabayo, way masayrto, waxay tidhi: waad ila guursatay. Kulama aanan guursan buu yidhi. Warkii baa xumaaday. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: kullu imra'atin lii taaliqun, haween kastoo aan leeyahay mid furan wey. Wa qaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi: aradtu, waxaan ula jeeday, khayra almukhaasima, midda doodaysa wixii aan ahayn baan ula jeeday. Marka maxkamaddu way ka aqbalaysaa, sababtoo ah middan inuu qanciyo ayuuba doonayay sida muuqatee, iyada inuu furo ma uusan rabin. Marka wejka saxiixa baa sidaa le. Wej kalena wuxuu le laga aqbali maayo, sababtoo ah lafdiga caamka afraaddiisii oo dhan baa soo gelaya. Mid saddexaadna wuxuu le la aqbali maayo mutlaqan. Mid saddexaad wuxuu leeyahay, ka labaad wuxuu leeyahay mutlaqan waa la aqbalaya, ka saddexaadna wuxuu leeyahay mutlaqan la aqbali maayo. Mutlaqan waa la aqbalaya wuxuu leeyahay isticmaalu lcaami fii bacdi afraadihi shaa'icun, lafdi caama bacdu alafraad in loo isticmaalo way badan tahay, oo alcaamu aladii uriida bihi alkhusuusu baa la yidhaahdaa. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay mutlaqan la aqbali maayo xataa qariina hadday jirto, oo qariinada noocaas oo kale ay caamkii cumuumkiisa kama leexin karto, qariina xaaliya weeyaan. Waxaa caamka takhsiisiyaa waa alqariinatu lafdiya, sida istithnaa'i oo kale. Marka la aqbali maayo, la aqbali maayo haddii la yidhaahdo yudayanu way imaanaysaa. Marka qariinadu ay jirto la aqbali maayo qariinada haddii la yidhaahdo daahiran weeyaana, yudayanu way imaanaysaa. Haddii ninku uu yidhaahdo dumarkii arbacatu kunna tawaaliqu, afartiinuba waa furantihiin, ee haddana uu yidhahdo heblaayo ulama jeedin, laga yeeli maayo. Cadadku, alcadadu nasun fi lmacnaa, cadadku nas buu ku yahay macnaha uu tusinayo, oo markaa isaga sida caamkii oo kale maaha, caamku daahir buu ku ahaa. Qaacidadu marka waxay tahay daabidka daabitu maa laa yudayanu fiihi wamaa yudayanu fiihi. Daabidka arrintaa ay u laabanayso in qasada maa yarfacu talaaqa, waxaan tadyiinkii uusan imaan inuu diyaanadiisa aan loo wakiilanay, in qasada maa yarfacu talaaqa in shaa Allah oo kale hadduu yidhaahdo yaa ii qarsoonay, aw yukhasisu bibacdi nisaa'ihi almucabari canhuna bilcadadi, ama isagoo cadad sheegay inuu haddana yidhahdo qaar baan ula jeedo, labadaa qaybood yudayanu ma imaanayso. Haddii lafdi caama uu isticmaalay ee dumarka qaar uu ku fasiro ama xaaladaha qaar uu ku fasiro oo tafriiqi maalan cala alaqraa'i ah oo kale, marka yudayanu way imaanaysaa. Waxaa kaloo yudayanu ay imaanaysaa low qasada maa yasrifu talaaqa ilaa macnan aakhar, oo anti taaliqun waa lafdi sariixo, waa inagii soo marnay, niyadiisa waxba la fiirin maayo, daahiran wey. Ee hadduu yidhaahdo tallaqtu fulaanata, ee uu yidhaahdo tallaqtu waxaan ula jeeday xarig baan ka furay, bimacnaa atlaqtu oo kale, ama anti taaliqun buu yidhi mid furan baad, yacni xarig baad ka furan tahay baan ula jeeday hadduu yidhaahdo, daahiran la aqbali maayo, laakiin diyaanatan waa suurtagal. Faslun fii tacliiqi talaaqi bilasminati wa naxwiha. Qaala low qaala, ninka hadduu yidhaahdo anti taaliqu, mid furan baa taa, fii shahri kada, bilheblaayo, aw fii qurati, ama bisha bilowgeeda, aw awalihi, ama bisha awalkeeda, waqaca talaaqu u dhacaa biawali juz'in minhu, qayb ka mida bishaas awalkeeda ayuu talaaqu ku dhacaa. Anti taaliqun fii shahri kada markuu yidhi, bisha bilowgeedii buu furmaya, oo waxay la mid tahay fii awali shahri kada ama fii qurati shahri kada hadduu yidhaahdo, ama fii ra'si shahri, biawali juz'in minhu, qaybta u horaysa ee bishaa ka mid ah ayaa dalaaqu dhacaya. Awalu juz'in minhuna waa awalu juz'in min alleylati aluulaa, habeenka u horreeya ee bishaas ay soo gasho, qaybta ugu horraysa qorax dhaca weeyaan. Markaas bay gabadhii furmaysaa, markaas bay gabadhu furmaysaa. Fii shahri kada markuu yidhi, Fii shahri kada, bilheblaayo gudaheed baa furanta ayuu yidhi. Awalka maxaa loogu fasiray? Ishkaal sidaasa baa yimido. Waxaa la yidhi macnaha ayaa wuxuu yahay fii shahri kada, yacni idaa jaaa shahru kada, bilheblaayo markay timaado ayaa macnuhu u yahay. Bisha awalkeeda ayuu furmaya haddii la yidhi, bishii dhalashadeedii lacalla haddii la isku khilaafo mataalicdii ay kala duwan tahay, alictibaaru bibaladi tacliiq, beledkii markuu tacliiqa samaynaya uu joogay xilliga ay bishaasi u dhalato ee la xukumo inay u dhalatay ayaa la ictibaarinaya, markaas baa la fiirinaya. Masaa-ishii yudayanuda aan soo marayna, ninku fii shahri kada haddii uu yidhaahdo bisha dhexdeedaan ula jeeday ee awalkeeda ulama jeedin, ama fii qurati shahri kada markuu lahaa, ama awali shahri kada uu lahaa, maalinta koowaad ama maalinta labaad iyo saddexaad iyo waxaasoo awal way noqonayaane yaan ula jeeda hadduu yidhaahdo, maxkamaddu ka yeeli mayso. Laakiin yudayan oo fii maa baynahu wa bayna Allah xukunku siduu niyeystay buu noqonaya. Aw fii nahaarihi, anti taaliqun fii nahaari shahri kada, bilheblaayo maalinteedaad furan tahay hadduu yidhaahdo, aw awali yowmin minhu, maalin ka mida tan u horraysa ayaad furan tahay hadduu yidhaahdo, fa bifajri awali yowmin minhu, maalin u horraysa oo bishaa ka mid a, maalinta u horraysa ee bishaa ka mida fajarkeeda ayaa talaaqu dhacayo. Nahaar maadaama uu yidhi habeenkii u horreeyey talaaqii dhici maayo. Awali yowmin hadduu yidhi, fa bifajri awali yowmin minhu, fajarka ayuu u laabanaya, fajarka ayuu u laabanaya. Aw aakhirihi, anti taaliqun fii aakhiri shahri kada hadduu yidhaahdana, bilhiblaayo aakhirkeedaad furan tahay, fa biaakhiri juz'in min ashahri, qaybta u dambaysa ee bisha ka mida ayay gabadhu furmaysaa. Fa maca aakhiri juz'in min ashahri, oo qorax dhaca maalinta u dambaysa bishaas bay furmaysaa. Wa qiila waxaa yidhi biawali nisfi alaakhiri, nuska dambe awalkiisay furmaysaa bisha aakhirkeeda, maadaama uu yidhi nuska dambe aakhirkii weeyaan. Laakiin waxaa sida macno ahaan maskaxda usoo degdegaysaa waa inta yar ee u dambaysa bisha in loola jeedo, nuska dambe maaha. Walow qaala hadduu yidhaha leylan, habeennimo, iyadoo habeen la joogo hadduu yidhaahdo, idaa madaa yowmun, maalin markay soo wareegto, maalin markay tagto, fa anti taaliqun, fa biguruubi shamsi qadihi tatluqu, fatadluqu waxay furmaysaa biguruubi shamsi qadihi, berridiisa qoraxdeeda dhiciddeeda la jirkeed bay furmaysaa. Maalin markay soo wareegto oo habeen baa hadda la joogaa oo maalinta dhala doontahay markay dhalato ay dhammaato qoraxdu ay dhacdo yay furmaysaa. Aw nahaaran, maalinnimo hadduu hadalkaasoo kale yidhaahdana, iyadoo maalin la joogo baa wuxuu yidhi idaa madaa yowmun fa anti taaliqun, fa fii mithli waqtihi, waqtigiisaan oo kale gudihiisa ayay furmaysaa, min qadihi, midliga xaaluu ka ahaanayo berridiisa, berrida maalinkaas uu joogo berrida ku xigta daqiiqadan oo kale, saacaddan oo kale daqiiqadeeda marka la joogo ayay gabadhu furmaysaa. Oo maalan maalin duhurkii iyadoo la joogo ayaa wuxuu yidhi idaa madaa yowmun fa anti taaliqun, maalin markay soo wareegto waad furantay, berri duhurkii marka la gaaro bay furmaysaa. Aw ilyowmu hadduu yidhaahdo, idaa mada alyowmu hadduu yidhaahdo, fain qaalahu hadduu yidhaahdo lafdigaas nahaaran, maalinnimo, fa biquruubi shamsi, maalinkaa qoraxdiisa dhiciddeeday ku furmaysa. Iyadoo maalin la joogo ayaa wuxuu yidhi idaa mada alyowmu, maantu hadday tagto, maantu hadday tagto, waa maalintaas qoraxda markay dhacday furmaysa, oo maalintaa inta ka dhiman un wey. Wa ilaa haddii kale oo nahaaran uusan dhihina leylan uu sidaa yidhi, iyadoo habeen la joogo ayaa wuxuu yidhi idaa mada alyowmu, maantu hadday tagto waad furanta, laqa, hadalka laqu buu noqonayaaho, yacni waxba ku dhici maayaan, sababtoo maalin hadda maba la joogo ee habeen baa la jooga. Wa bihi ay bimaa dukira, warkaas lasoo sheegabaa yuqaasu looga qiyaas qaadanaya shahrun, lafdiga shahrun la yidhaah, wasanatu iyo ashahru iyo asanatu, haddii la tankiiriyo haddii la tacriifiyo macnuhu kala duwanaanayo. Haddii marka uu yidhaha idaa madaa shahrun, bil hadday soo wareegato, fa anti taaliqun, 30 maalmood markay soo wareegato ay dhammaystiranto ayay furmaysaa, 30 maalmood markay soo wareegto. Haddii idaa mada shahru uu yidhaahdana waa bishaas inta ka dhiman. Idaa madad sanatun hadduu yidhaahdo, 12 bilood markay soo wareegto wey. Idaa madat isanatu hadduu yidhahdana waa sanadkaas intuu ka dhammaanayo. Aw anti taaliqun amsi, aw qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun, mid furan baa tahay amsi shalay, mid furan baa tahay shalay hadduu yidhahdo, Waqasada uuna u qasdo an yaqaca talaaqu inuu dhaco filxaali isla markaa mustanidan mid u tiirsanaya isagoo ilayhi shalay, waqaca filxaali isla haddadan buu dhaca. Walaqaa qasdu listinaadi ilaa amsi listixaalati, wax hadda dhacay haddana shalay waqtiga inay u laabtaan suurtagal maaha. U laabashadaas baa meesha laqwi noqonayso. An yaqaca filxaali intaas baa la socodsiinaya maadaama uu u qasday. Waqiila wacali laqwun, hadalkaasi laqwi weeyaanoo waxba ku dhici maayaan. Shalay baad furan tahay, yacni dalaaq haddadaan hal abuurayo oo haddana shalay u tiirsami karaa ma jiro buu leeyahay, wax mustaxiila wey. Mustaxiilku marka wacdi istinaadka weeyaan. Qasada an yaqaca filxaali, hadda inuu dhaco wuu u qasday, isagoo hadda dhacay haddana shalay in loo celiyo macnahaas dambe ah ayaan la ictibaarinay. Aw qasada hadduu u qasdo annahu tallaqa amsi, gabadha inuu shalay furay, wahiya alaana muctadatun, iyaduna hadda ay tahay mid ciddo tirsanaysa, sudiqa waa la rumeeya biyamiini, dhaartiisa lagu rumeeya. Anti taaliqun amsi, shalay mid furan baa tahay, yacni shalay mid furantay baa tahay oo shalay la furay. Hadduu macnahaas ula jeedo oo shalay baan ku furay oo hadda ciddo ayaad ku jirtaa, waa laga yeelaya. Ciddadeeduna shalaydaas bay ka soo bilaabanaysaa, shalaydaas bay ka soo bilaabanaysaa haddii ay rumaysato. Haddaysan rumaysanna ciddadu min waqti aliqraar, markaa isagu uu qiray ayay ka bilaabanaysaa. Laakiin markasta talaaqi uu dhaco sudiqa biyamiinihi, isagaa dhaaranay, waa la rumaynayo. Aw qaala hadduu yidhaahdo, macno kale weeyaane, tallaqtu fii nikaaxin aakhara, nikaax kale oo nikaaxaan aan ahayn baan gabadhan ku furay, oo waagii hore oo aan furay baan ula jeeday nikaaxii hore, kadib baan soo guursaday. Fa in curifa haddii la ogaaday talaaqaas hore, sudiqa biyamiinihi, waa la rumeeyaa, dhaartiisaa lagu rumaynaya macnahaas inuu ula jeedo. Wa ilaa haddaan la ogeyn gabadhan hore inuu u qabi jirayba, falaa, markaa la rumayn maayo. Talaaqii haddadan inuu dhacay ayaana la xukumaya. Wa adawaatu tacliiqi, adawaadka alfaada tacliiqa loo isticmaalay man weeyaan. Kaman dakhalat, sida inuu yidhaha man dakhalat iddaara fa hiya taaliqun, daarta midii gashaahi way furan tahay. Wa in lafdiga in la yidhahdo in dakhalti daara iyo idaa iyo mataa wa mataa wa mataa ma, mataa dakhalti daara ama mataa maa dakhalti daara, wa kulamaa dakhalti daara fa anti taaliqun. Alfaadaasoo dhan tacliiqi baa loo isticmaala. Talaaqu marka waa munajaz iyo mucallaq, labadaas buu u qaybsamaya. Munajasku waa midkan waxba lagu xirin, anti taaliqun, tallaqtuki iyo wixii lamida. Mucallaquna waa midka wax lagu xiro, siiqooyinkii wax loogu xiray buu marka kuu sheegayaa, man in la isticmaalo iyo in iyo idaa iyo mataa iyo matama iyo kullama, kuwaasoo dhan baa soo gelay. Wa ayun, ayun weeyaan, iyaduna way soo gelaysaa. Ka aya waqtin dakhalti, waqtigii aad gashaba guriga, fa anti taaliqun hadduu yidhaahdo oo kale. Waxyaalahaasoo dhan tacliiq bay noqonayaan. Walaa yaqtadiina, adawaadkaasu ma keensadaan fawran, degdeg ma keensadaan. Waxaa lagu xiray si degdega in loo helo shardi inay noqoto ma keensanayaan. In callaqa hadduu wax ku xiray adawaadkaas tacliiq uu u isticmaalay biihbaatin fii muhbatin, hadal muhbata gudihii uu u isticmaalay, oo in dakhalti daara oo kale ama man dakhalat idaara oo kale, hadal muhbata weeyo nafyi uusan ku jirin. Markaa tacliiquu muhbatka ku jiro cala alfawr in wixii ay noqdaan laazim maaha. Fii kayri khulcin, khulci gudihii haddii tacliiqa uu sameeyey hadal muhbata gudihii, khulcina aan ahayn. Amaa khulci hadduu ya waan soo marnayo, haddii idaa iyo in uu isticmaalo cala alfawri weeyaan. Mataa hadduu isticmaalona cala alfawr ma noqonayso, way tafsiil baa ku jira khulciga, waan soo marnay. Ilaa anti taaliqun in shi'ti, in callaqa biihbaatin waxaa laga soo reebay ilaa an yaquula inuu yidhaahdo maahane, anti taaliqu mid furan baa taa in shi'ti, isagoo in isticmaalay hadda, fa innahu yaqtadii alfawr, hadalkaasi si degdega gabadhii mashii'adeedii in loo helo ayuu keensanaya. Sababtoo tacliiq haba noqdee tamliik baa ku dhex jira, tamliik baa ku dhex jiro, talliqii nafsaki bay la mid tahay. Marka isagoo ihbaat hadalkii uu yahay khulcina uusan ahayn ayaa in shi'ti hadduu yidhaahdo fawriya baa ka dhalanaysa, isla markaas shi'tu waa inay tiraahdo, oo hadday la soo daahdo talaaqi ma dhacay. Walaa takaruran, soo laablaabashana ma keensadaan adawaadka tacliiqu, cala alfawri ma keensanayaan, sidoo kale takraarna ma keensanayaan. In dakhalti daara fa anti taaliqun buu yidhi, gurigii bay gashay, dalqad baa ku dhacday.
Haddana mar labaad bay gashay, waxba ku dhici maayo, soo laablaabasho ma keensanayo. Ilaa kullamaa, lafdiga kullamaa la yidhaahdo maahane, oo lafdigaasi takraar buu keensanaya. Wuxuu yidhi: kullamaa dakhalti daara, mar kastoo daarta aad gasho, fa anti taaliqun, mid furan baad. Mar kastoo daarta aad gasho mid furan. Mar bay gashay, way furmaysaa. Mar labaad bay gashay, way furmaysaa. Mar saddexaad bay gashay, way furmaysaa. Oo kullamaadu wax iska taagan weeya. Walow qaala, hadduu yidhahdo: idaa tallaqtuki, markaan ku furo, fa anti taaliqun, mid furan baa tahay. Markaan ku furo waad furan tahay. Marka waa talaaqun mucallaqun calaa talaaq, waa talaaq ku xiran talaaq wey. Uma talaqa, kadib buu furay, talaaq munajaza. Aw callaqa bisifatin, ama sifo kale buu ku xiro, fawujidad, waa la helay, fatalqataani, laba talqaa dhacaysa. Maalin baa wuxuu yidhi: idaa tallaqtuki fa anti taaliqu. Talaaq mucallaqa ayaa marka taagan oo ku xiran furiin inuu dhaco. Furiin dambe ayaa dhacay. Furiinkaa dambe dhacay ama munajis buu noqon karaa oo anti taaliqun buuba yidhi maalan. Anti taaliqun markuu yidhaahdo, anti taaliqun taasna dalqad baa ku dhacaysa. Markay dhacdana kii hore ee mucallaqa isna wuu dhacaya oo laba dalqay noqonaysa. Ama markaa dambe anti taaliqun oo keliya ma dhihin, wuxuu yidhi: anti taaliqun in dakhalti daara, anti taaliqun in dakhalti daara. Daartii bay gashay, dalqadii hadda dukhuulka lagu calliqay baa dhacday. Taas markay dhacdana tii hore ku xirayd baa iyaduna dhacayso, fatalqataani, laba dalqa baa dhacaysa. Waaxidatun bitatliiqi bitanjiizi aw itacliiqi bisifatin wujidat, wa ukhraa bitacliiqi bihi. Aw kulamaa waqaca talaaqi, aw qaala, hadduu yidhahdo: kulamaa waqaca talaaqi, markastoo furaynkaygu uu kugu dhaco waad furan tahay. Fatallaqa, ee gabadhii uu furo, fa halaathun, saddex dalqaa ku dhacaysa, fii mamsuusatin, gabadhii madkhuulada ahay saddex dalqaa ku dhacaysa. Wa fii kayrihaa, hayrilmamsuusatina, dalqatun baa ku dhacaysa. Kulamaa takraar bay keensanaysaa sida aan soo marnay. Kulamaa waqaca talaaqi yidhi, mar kastoo furiinkaygu uu kugu dhaco waad furan tahay. Kabacdii baa wuxuu yidhi maalan anti taaliqun. Anti taaliqun markuu yidhaahdo waa talaaq dalqa munajasa wey. Talaaq horoo mucallaq ahaabaa jiro, uu dhacaya, oo dalqad dhiciddeed mid horaa ku xirnaa uu dhacay. Kaas markuu dhaco dhiciddiisa weli tacliiqii baa taaganoo kulamaa takraar bay keensanaysayo, mid kale baa isna ku dhacay. Saddexdii dalqa marka way israacaysa. Hal mid waa tanjiiska bay ku imaanaysaa, labana tacliiqii kulamaa bay ku imaanaysaa. Haddii laakiin madkhuulo gabadhu aysan ahayn, halka dalqo ee hore unbaa ku dhacaysa, sababtoo taas bay baa'ina ku noqonaysaa, ciddana ma gelayso, waxa ka dambeeya ku dhici maayo. Kulamaa waqaca talaaqii marka la yidhi waxaa ka duwan kulamaa tallaqtuki, oo wuquucii baa hadda waxay ku xiran yihiin. Kulamaa tallaqtuki fa anti taaliqun hadduu yidhaahdo, dib dambe anti taaliqun uu yidhaahdo, dalqad hore ayaa markaa dhacaysa. Taas markay dhacdo mucallaqa ahayd, mid labaadi ka daba imaan mayso, sababtoo middaani furid isagu uu sameeyey hadda kuma aysan imaan, ee wuquuc mar hore mucallaq ahaa bay ku timid. Marka kulamaa waqaca marka leeyahay, almucallaqu calayhi alwuquucu weeyaan, alwuquuc ee tadliiq maaha. Kulamaa tallaqtuki ma usan dhihin. Walow qaala, ninka hadduu yidhahdo, wataxtahu arbacun, xaaluu afar dumara qabo, addoommana uu leeyaho u barwaaqaysan yahay, ayaa wuxuu yidhi: in tallaqtu waaxidatan, gabar haddii aan furo, afartii dumar mid haddii aan furo, fa cabdun xurun, addoon baa xor. Wain hintayni, wain tallaqtu hintayni, laba haddaan furana, fa cabdaani, laba addoon baa xor. Wain halaatan, saddex haddaan furana, fa halaatatun, saddex addoomma baa xor. Wain arbacan, afar dumar haddaan furana, fa arbacatun, afar addoomma baa xor ah hadduu yidhaahdo, fatallaqa arbacan, ee afar dumara uu furo, macan, isku mar uu furo, wadajir uu furo, aw muratiban, ama isagoo kala hormarsiinaya uu furo, ama talaaqan murataban, talaaq la kala hormarsiiyey, cataqa casharatun, 10 addoon baa xoroobaysa, 10 addoon baa xoroobaysa. Oo tacliiqi uu la yimid marka la fiiriyo waa tacliiqo kala duwan bay ahaayeen, afar tacliiq bay ahaayeen. Marka in tallaqtu waaxidatan fa cabdun xurun, afar markuu furo mid waa la helay, marka tacliiqii koowaad baa la helay. Midda labaad markay furanto, in tallaqtu hintayni baa la helayo, ee sifadii baa laba addoon baa xoroobaysa. Marka haweenta hore furiddeeda hal addoon baa ku xoroobay, tan labaadna labaa ku xorowda, waa saddex, tan saddexaadna saddex baa ku xorowda, waa lix, tan afaraadna afar baa ku xorowda, waa 10. 10 addoon baa xoroobaysa.
Walow callaqa hadduu ku xiro talaaqa bikulamaa, lafdiga kulamaa ah hadduu ku xiro, fa 15, 15 addoon ayaa xoroobaysa cala saxiix. In طallaqtu waaxidatan facabdun xur, markii hore saas bay ahay: kulamaa طallaqtu waaxidatan facabdun xurun, wa kulamaa طallaqtu hintayni facabdaani, wa kulamaa طallaqtu, saas buu ku waday. Kulamaa hadduu ka dhigo, 15 baa xoroobaysa cala saxiixi, khilaafna wuu ku jiraa. Xisaab bayna u laabanaysaa oo 15-ku waxay ku imaanaysaa bitalaaqi. Midda koowaad hal addoon baa ku xoroobaya. Midda koowaad markuu furo hal addoon baa xoroobay. Ta labaad markuu furona saddex baa xoroobaysa, saddex baa xoroobaysa. Leanno midda labaad markuu furay inuu mid furayna way ku dhaboobaysaa, inuu laba furana way ku dhaboobaysaa. Sifada ah inuu laba furay inay tahay marka la fiiriyo waa labo, sifada ah hal inuu furo oo ku dhex jirtana waa hal. Saddexdaas baa midda labaad markay furanto ku xoroobaysa, iyo tii hore afar bay noqdeen. Ta saddexaad markay furantana afar addoon baa ku xoroobaysa, oo talaaqu waaxidatin baa ku dhex jira. Kulamaa talaqtu waaxidatan way ku jirtaa, kulamaa talaqtu halaatanna way ku jirtaa, kulamaa talaqtu hintayn iyadu kuma jirto. Marka waaxidatan iyo halaatan baa ta saddexaad ku jirta, afar baa ku xorowday. Afarta iyo afartii hore waa sideed. Tan afaraadna markay furanto toddoba addoon baa ku xoroobaysa, oo waxaa ku dhaboobaya talaaqu waaxidatin iyo talaaqu hintayni iyo talaaqu arbacin, afartuba afarta sifo. Midda afaraad markay furmayso waa la helaya. Tan afaraad markuu furay, inuu furay mid iyo laba inuu furay iyo afar inuu furay, saddex lama soo gelin. Toddobadaas iyo sideeddii hore 15 bay markaa noqonaya. Walow callaqa hadduu talaaqii ku xiro binafyi ficlin, ficil nafyintii hadduu ku xiro, walaa yaqtadiina fawran fii ihbaatin buu ku soo yidhi. Nafyigii buu hadda kuu sheegaya. Talaaqii isagoo adawaadkan soo marna isticmaalaya haddii uu nafyu ficlin ku xiro, ficil la diidayo, falmadhab wuxuu yahay annahu isagu in callaqa hadduu talaaqa ku xiray biin, lafdiga ina hadduu isticmaalay, ka in lam tadkhulii, sida inuu yidhi in lam tadkhulii, haddaadan gelin daarta mid furan baa tah. Haddii aadan gelin, in lam tadkhuli nafyi weeyaan. Waqaca talaaqaasu wuxuu dhacaa cinda alya'si, quus agteeda, min adukhuuli, gelidda laga quusto. Guriga haddaadan gelin waad furan tahay buu yidhi. Guriga haddaadan gelin waad furan tahay. Marka laga quusto guriga geliddiisa ayay furmaysaa. Qubayla almowti wey, waa markay dhimato maalan, markaas baa laga quustay, markaas baa gabadhii ay furmaysaa guriga inaysan gelin aslanba, markaas bay xaqiiqoobaysaa. Laakiin weli intay nooshaa guriga inay gasho waa suurtagal. Aw bikayriha, bikayri in hadduu ku xiraana, sida idaa oo kale iyo mataa, fa cinda mudiyi zamanin, waqti tegiddiisa agteeda ayaa talaaqii uu dhacaya, zamankoo yumkinu fiihi dalika alficlu, ficilka in la sameeya ay suurtogelayso. Waqtigii tacliiqa uu sameeyey marka laga soo bilaabo, ficilkiina ma aysan samayn, oo wuxuu yidhi maalan mataa lam tadkhul iddaara ama idaa lam tadkhul iddaara fa anti taaliqun. Hadalkaas markuu ku hadlay waqti ay gurigii geli karto hadduu soo wareego, gurigana aysan gelin, gabadhii way furmaysaa. Farqiga u dhexeeyna waxa weeyaan idaa iyo mataa marka la isticmaalo waa darfu zamaan weeyaan, awqaadii baa soo gelaya. In laakiin iyadu wax zamaan ah ma faa'iideyso, wax zamaana ma faa'iideynayso. Walow qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun, mid furan baa taa, an dakhalti aw an lam tadkhulii, bifatxi an, iyadoo loo akrinaya an kordhigiddeeda, waqaca talaaqu u dhacaa fil xaali, isla markaabuu dhacaa. Anti taaliqun can dakhalti daara buu yidhi, ama wuxuu yidhi anti taaliqun can lam tadkhulii, isla markaas buu dhacaya. Sababtoo an iyo in way kala duwan yihiinoo in waa adaatu shardin weeye, can laakiin macno shardi ma faa'iideynayso, ee waxaa meesha ku jira tacliil, laamu tacliil baa u qadara, antuna masdariyo wey, an liajli an weeyaan. Waxaa la mida an kaana daa maalin wa baniin, an kaana daa maalin wa baniin. Marka anti taaliqu mid furan baa ta an dakhalti daara, daartii inaad gashay darteed baad u furanta. Marka wuu furay, waxaas uu ku cilaynaya wax jira ha noqdeen ama yaysan noqon. An lam tadkhulii hadduu yidhi, inaadan gelin darteed baad u furantahay hadduu yidhi, way furmaysaa. Qultu waxaan yidhi ilaa fii gayri naxwiyin, kii naxwaha yaqaanay midkii aan ahayn maahane, fa tacliiqun, tacliiq bay noqonaysaa fil asaxi, wallaahu aclam. Yacni ka luqadda carabiga aan ku fiicnayno an iyo inba inay kala duwayn aan ogeyn, macnihii tacliiqana ula jeeda, kaa isaga tacliiq bay u noqonaysaa sida asax.
Sababtoo sida daahirka macnahaas buu ula jeeday, an iyo inna uma kala socno, ma kala garanayo. Wejka kalena wuxuu leeyahay yuxkamu biwuquucihi fi lxaali, horta inuu dhacay baa la xukminayaa, ilaa markaa dambe hadduu yidhaahdo qasadtu tacliiqa, markaas baa la rumaynaya, markaas baa la rumaynaya. Ilaa fii kayri naxwiin marka la yidhi, an iyo in marka laga hadlayo oo marka dukhuulka iyo wixii la mida la geliyo, an dakhalti iyo an lam tadkhulida lasoo sheegoo kale wey. Laakiin anti taaliqun an shaa Allahu hadduu yidhaahdo, fil xaali buu dhacayaa baa la yidhi, walow min gayri naxwiyin, walow midaan naxwi ahaynba ha noqde, midaan naxwi ahaynba ha noqde. Marka isku mid weeyaan ee taa. Hadduu yidhaahdo anti taaliqun id dakhalti daara, iyaduna isla markaa bay furmaysaa. Id iyaduna litacliil baa loo isticmaalaa. Id iyo idaa haddaysan u kala socnayn, id dakhal, id waa darfu zamaani limaa mada wey, tacliilna waa loo isticmaala, liajli bay marka la mid tahay, ama horay baaba u gashay oo saas baad u furantaha buu leeyahy. Haddii laakiin id iyo idaa aysan u kala socnaynoo idaa dakhalti daara buu rabay, markaasuu yidhi id dakhalti daara, marka waxaa suurtagala in iyo an sidii ay ahayd in loo kala saaro, kii aan luuqadda aqoon loogu cudur daaro baa suurtagala. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.